Waa arrin muhiima, waa shir muhiima oo qaranka cid meel kastaba taabanaya. Waxa macruuf oo adduunyada la isla yaqaanaa, dal haddii la dhisayona waxbarashadiisaa la dhisaa, haddii la duminayana madfac laguma dumiye, waxbarashada laga kharibaa. Hadday saa tahay, waan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya wasiirku inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo in waxbarashada dalka Somaliland ay noqoto meelaha lagu soo dhiirado ee waxbarashada ay hore u marto. Laakiin waxaan soo qaadayaa dhowr arrimood oo muhiima. Ta koowaad waxaan ka dhigayaa waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo oo sare loo qaado oo la siiyo ahmiyad aada u muhiima. Wadannada soo koray, kuwa koraya iyo kuwa hore u marayba, qaar badan baan ka warhayaa oo marka ardayda ka soo baxda dugsiga sare 70% loo diyaariyey arrimaha farsamada. Sababtoo ah dee haddaan gebigeen jaamicad wada oo aan koofiyad wada gashanno, xaggaynu ka shaqaynaynaa? Farsamada gacantu waa nolosha. Marka wasaaradda waan ku bogaadinayaa inay bilowday in iskuulka farsamada gacanta ee Burco dib loo habeeyo. Waan joogay maalinta oo Ilaahay jaanis uu ii siiyey inaan furo maalintii la furayey Hargeysa iskuulka waxbarashada ee farsamada. Waan garanayaa, dee iskuulladii ugu waaweynaa bu ahaa markii hore, laakiin beri ahayd wuu yar hoos buu dhacay, mana jirin. Wasiirka iyo wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa kulana dardaarmayaa in la xoojiyo iskuullada farsamada, in la xoojiyo. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, hay-adaha caalamiga ah iyo mashaariicda wadaba iyo cid kasta oo Somaliland ahoo ama ganacsatada waxaan ku boorinayaa: war idinkaa waxaya waxbarashada ka qayb qaata. Waa aad bay u mahadsan yihiin ganacsatadeennu, meelo badan oo laamo badan ay ka qayb qaataan way jiraan, laakiin waxbarashadana waxaan leeyahay aan iskugu tagno oo aan ka qayb qaadanno. Waxbarashadu waa albaabkii laga soo gelayey ee laga baxayey ee muraayadda dalka muujinaysay. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.